Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, hamiin fayla ka dhowrada warkeemina telefishinka wartelka raadiya. Taariikh weli markaas ay ka beeganta 15 tablo toddobaad ee 2020 doorada kan habeennimadan doorka guuli doonta weliba kumid ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Maxamed Nuur Madow iyo markaas kulan la qaaday golaha xukuumadii hore ee markaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxayaa maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id ka qobday aqalka Puntland looyinka Armiya ee Garowe iyo markii korayda markaas ku hadlay arrinta dekeda Boosaaso. Beesha Dabre oo markaas taageero muujidi garostaaga musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Gudoomiyaha jaaliyadda reer Koonfur Galbeed ee dalkaasi Ameerika Liibaan Maxamed Xuseen oo markaas kulan ku hadlayay saami qaybsiga beelaha Digil Mirifle deegaan ah deegaanadaasi Galmudug. Soomaaliya oo markaas daahfurtay warbixin daraasaadka maalgashiga warshadahaasi liin dardargeli horumar warshadaha liinku waan lahanjideeda maalgashiya walku olya. Doorada wararka wanaag warkaan waliba markaas xukuumadaha Kuwait iyo weliba Bahrain u horseeday weeraro nkakooya dhanka iyo weliba Iiraan. Dooradaasi doorkal warkaan guulada doon kulkala bandeer garoosan warkaaminida.
Diiwaangeliyowka dhalashada waa tallaabadii inka horeyte ee laka diiwaangeliyow dhalashada ilmo sidii lin ilaaliyo xuquuqdiyo. Walibaana ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaw hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhegeysta. Shahaadada dhalashada walibaa ilmo siyaase aqoonsi sharci oo quseeya xaaladda dhalashadiyo iyo da'diyo, fursado sugaaw xuquuqdiyo helida walbarasho, helowka daryeel caafimaad iyo adeegyada kale dowladda iyo hangaarka ahba. Hanaankuun diiwaangeliyowka iyo helidda shahaadada dhalashada waliba ataa mid fudud. Booqoy xarunta kiinka dhow ee xafiiska adeegyada dhegeysta. Sidoo kale waliba adeegyadan ku diiwaangeliyi kortee haddii ilmooga isku dhalada xaruntaas. Si ilmooga aan helo shahaadada dhalashada, waliba in baahantaa aqoonsi dowladeed oo shaqeeya, warqadda wargelinta xaaladda dhalashada ilmooga ama kaar caafimaad oo muujiya faahfaahinta dhalashada ilmoo. Haddii aad dukumiintiyadaas ahaynsana, oday dhaqameed, nabadoon waliba koo caawi kare codsiga shahaadada dhalashada. Walibaana diiwaangeliyi kortee ilmooga muddo 12 bilood gudashow marka usu dhalado si bilaash ah. Haddii ilmooga aadna codsato shahaadada dhalashada 12 bil kadib marka usu dhalado, waliba ataa inii aad hadayti markaas waliba la koofadee intii aada biida beesa qaadashada shahaadada. Haddaba diiwaangeli dhalashada ilmoogaa geega. Waalidka sharfan, diiwaangelinta dhalashada ubadka waliba kiin fududaayase barbaarintiyo.
Anasnaqdoofeda gurtoodana sharaftale miinfayda korkokal walban diyaar garoosana warkii haminada. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Maxamuud Madoobe ayaa markaas kulan la qaaday golihii xukuumadii hore ee markaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa markaa diiradda laga saaray xog wareysi iyo weliba isdhaafsiga waayo aragnimada maamulka weliba sidii dhiinsiya xoojilaya wadajirka wada shaqeynta weliba horumarinta hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed. Hogaamiye ayaa markaas kuma hadnagay golaha xukuumadii hore ee doorkii markaas u qaadeen dhismaha horumarinta dowladnimada Koonfur Galbeed, oo markaas xusi intii dowladii markaas ku faa'iideysan doonta khibradda iyo weliba talooyinka mas-uuliyiintii hore si liin dardargeliyo adeegyada bulshada iyo weliba horumarka guud ahaan dowladnimada. Warhayaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'ida qobday iyo markaas ku hadalay markiin koreytiya arrinta dekeda Boosaaso. Saciid Cabdulaahi Deni, walahayaha maamulka Puntland, oo markaas jeediyay khudbada markaas dareerasi tumili daqiiqa iyo markaa bulshada Soomaaliya weliba ahaan Puntland markii walisla wadaaga arrinta dowladda ee markaa la xiriirta koranqaadowka ganacsiga dhaqaalaha Puntland iyo weliba siyaasadaha laka hormariya madaxweynaha iyo markaasi khudbadiisas gaara diiradda ankasaari weerar been abuur oo markaas laka sheegay intii dowladda canshuuriya ka kordhiya ganacsatada, xirnaanshaha suuqyada oo buunbuunisa markaa kafaafi iyo weliba qeybaha ka dambeeya. Khudbadiisa uu markaa dardaaran anjeediya ganacsatada weliba guud ahaan shacabka reer Puntland.
Waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta Iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay, waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay, waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma aha. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday, markii arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiyay canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeerayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada Duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaanani lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qeyb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga.
Beesha Dabare oo kumida beelaha Digil Mirifle oo markaas kulan taageera ee markaas ngobden musharax gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Beesha Dabare oo markaas kumada beelaha Digil Mirifle oo markaas taageero buutiya weliba garab istaag markaas muujiya musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan oo markaas uusa shir gudoomiyaha xildhibaan Axmed Baashi oo markaas kumade mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya iyo markaas kulankan bulshada reer Dabar kala dardaarmi intii oo markaas taageeraan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kulankan intuus dareeri weliba talooyin weliba aragti ku dhegeysaday odayaasha dhaqanka, culimada iyo weliba dhalinyaradii markaas u qayb galay kulankaniya. Xildhibaan Axmed Baashi oo markaas kumada xildhibaanada aqoon-yahanada ee markaas kamid tala beela Dabare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo markaas bulshada reer Dabare markaas dalida wada meelo ka codsadaya intii markaas garab istaag iyo weliba taageer ay muujiyaan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xildhibaan Axmed Baashi iyo markaas ka dheeray hadalkii markaas sheegay intii xildhibaan Cabdiqaadir markaas useeyiya lan markaasan qalama waana laka aamini karaa matalaada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Baashi oo markaas hadalshay sii wadadiya markaasuu sheegay intii baarlamaanka Soomaaliya markaas diyaar iyaga intii odyosiyaan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaasoo markaas kalsooni buuta laka qaab intiis markaas hogaami doona baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Baashi iyo markaas odayaashii iyo culimadii dhalinyaradii markaas kulankan cajiibta weliba isku ballan qaaday haddii markaas kursigan xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ka guuleysada guud ahaan siyaasadda iyo matalaadii beelada war markaas ku sheeno doona baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada guud ee kulankan laanqaaban qaabiyo weliba markaas haye intii markaas taageeray garab istaaglinka muujiye xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markaas aan lama jibaar ololaha markaas unkaga jara kursiga lamaad ee dalkan kuyin ee kursiga golaha shacabkani. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas kumada siyaasiyiinta nkaed intii markaas ku guuleysado doonaan kursigani baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas sidoo kale siyaasiyiinta anka firfircoon waana ka eeda siyaasiyiinta markaas kujeeda guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeeda. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas kumid ah siyaasiyiinta saaxiibada leh bulshada us markaas metelo, sidoo kalena weliba us kumid ah siyaasiyiinta markaas la dareenaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo markaas dahfurtay warbixin daraasaadka maalgashiga warshadaha siliin dardargeliya Horumarinta warshadaha waana lahanjideeda maalgashi walku oolaya.
Xafiiska dhiirgelinta maalgadowga Soomaaliya ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgadowga iyo weliba Horumarinta Dhaqaalo iyo weliba geeka daahfurtay warbixinta daraasada maalgadowga warshado Soomaaliya, taasoona ay tallaabo muhiim oo markaasi lagu hormariyo ajandaha warshadeynta Soomaaliya, waana la xoojiyo dadaalada lahkajiidow maalgadado walku ool oo markaasi gudo iyo weliba banaanka ee. Daahfurka warbixintan weliba markaasi si rasmi ah u qayb galay waana daahfuray Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgadowga weliba Horumarinta Dhaqaalo, iyadoona sidoo kale goobrogyo ku hayaan mas-uuliyiin sare oo markaasi ku tirsan dowladda, hay'ado horumarinta, hoggaan ganacsiga gaarka linley, hay'ado maaliyadda, ururada ganacsiga weliba hay'ado horumarinta. Yaana si rasmi ah waa wasiirka inka daafuray magaalada Muqdisho.
Sidaa wada ogtihiin, Soomaaliya waxay haysataa dhammaan fursado aasaasi u ah daraasaddan, si gaar ah warshadaha, oo ay kow ka tahay inaanu haysanno ganacsato aada u firfircoon oo saameynteedii 30kii sane ee waddanka uu burbursanaa laga dareemay waddamada jaarka ah si guud. Waxaan sidoo kale aan haysanaa oo daraasadana muhiim u ah in waddankeeni uu juqraafi ahaan uu ku yaalo meel istaraatiiji u ah wax soo saar. Sidoo kale waxaan haysanaa adeeg maaliyadeed oo sida hadda arkayseen baa suurtagelin karo in daraasadana loo bedelo ficil, iyo dhalinyaro firfircoon oo runtii xoog iyo firfircooni sabab u noqon karta inaan isku filnaano. Intaasi oo la isu geeyey, runtii awood waxaan u leenahay inaan
Dhinajo weliba markaasi madalahu qayb galay madax shil duwan markaasi ku darartay hay'ado shil duwan ee dalka, iyadoona markaasi meelun lahakabanaki doodo walku ole waa markaasi liinku hadalay maalgaladowka warshado Soomaaliya.
Inaan xoogga saaro industry waxay noo tahay muhiimad gooniya. Wasaaraddu waxay ka fikiraysay baryahan dambe oo dhan si ay u samayn lahayd skillska warshadleyda ama xirfad lagu abuuri lahaa, ama waxyaabaha dee caqabadaha ku ah, sida ama ha noqoto shaqaalaha ama korontada oo ah caqabadda ugu weyn, sidii bal xal loogu heli lahaa.
Waxaa halkan laga sheegay in 6.2 billion ay soo geliso qurbo joogta dalka gudihiisa. Waa lacag aad u fara badan. Instead dadka walaalaheena, ma raba inaan sida kale u sheega, ee dibadda wax naga siiya ay 700 iyo wax la mid ah oo milyan ay soo geliyaan. Halkaad waxaad ka garanaysaan dalkan dhaqaalaha uu ku socdo inuu yahay dakhliga qurbo joogta ay dalka soo geliyaan. Haddaad fiiriso dhinaca warshadaha, haddaad fiiriso dhinaca waxbarashada, haddaad fiiriso dhinaca caafimaadka, haddaad dhinaca fiiriso guryaha iyo wax ma garanaysaa dhismaha, xagga dhismaha maaragtay ka socdo real estateska, markaad fiiriso intuba waxay ay 70 ama ugu yaraan minimum 60% ay ka yihiin qurbo joogta.
Wuxuu sheegay 13 study so far inay sameeyeen. Waxaan u malaynayaa 7 out of 8 studyyaashaas inaan anagu aan facilitate garaynay oo aan kala shaqaynay. Futurekana kuwo kale waan kala shaqayn doonaa. Manufacturingka sectorku waa area aan u aragnay inuu muhiim u yahay jihada ay Soomaaliya hadda u socoto. Si dhowaan ula shaqaynaa associationska iyo key playerska sectorkaas. Again, waxaan aada u bogaadinayaa sida uu agaasimuhu sheegay in studygan laga faa'iidaysto oo uusan noqon mid darbiga yaalan ku sharaxano, libraryyaashaan dhigano.
Inka dambeyntii weliba markaasi mashruuca warbixintan hayray agaasime Maxamed Dhuuwow weliba isu xusayni markaasi helitaanka xog sugan oo markaasi ka saabsan suuqiya muhiimigata hajiidashada maalgalado iyo weliba ini maalgaladadiiya markaasi ay diraan go'aano xog ogaale warbixinada gaarka ee qaybo dhaqaalo weliba markaasi ay naqadayaan aalado muhiim ah dhisowka mashaariic maalgaladeed oo markaasi diyaarsan.
Marka dulqaad waxaad maalgelisaan 5 sano ilaa 10 sano aad sugi kartaan wixii aad geliseen inay kasoo laabtaan. Haddii aadan dulqaad 5 sano lahayn, waddankan warshadeyn ma gaari karo. Waa run xoogaa qaraaro halkan aan ka reebnay, daraasadda aan ka reebnay. Runta kaleeto waxay tahay in bangiyada, sida la sheegay, 1% ay ka maalgeliyaan warshadaha dalka.
Bangiyadu dhinac waa ka saxan yihiin, dad badanaa warshado loo maalgeliyey, wixii way shaqay waayeen. Xanuunkaasaa wuxuu ku khasbay inay ka cararaan wixii. Digsin haddii ay ku gubato waxaa la yidhi waa la tuuraa. Bangiyada waxaan rabnaa inay abuuraan departments research and development ah oo aanay qof iska socdo warshad u maalgelinine, warshad cilmi ku salaysan oo ay ka baareen oo technologyga meesha uu ka soo gadanayo, haddii ciladu ciddii dayactir lahayd, raw materialka halka uu ka keenayo, marketka ciddii uu siin lahaa, inay arrintaas cilmi baarista ka qaadaan culayskaas ganacsatada Soomaaliyeed. Iyagana waa kula talinayaa. Sababtu waxay tahay bangi inuu maalgeliyo, hadda waxaa lay sheegay 240 milyan ay maraysaa caana booraha dalka lasoo geliyo sanadkii. Bangiga maalgeliya in caana booro la keeno wuxuu awoodaa inuu maalgeliyo caana booro in dalka lagu sameeyo, laakiin ninka caana booraha keenayana waxaa ka maqan, bangigana ka maqan cilmi baaristii yar tahayd. Ma New Zealand baa laga keenayaa, ma Imaarada laga keenaa, ma Shiinaha laga keenaa, concentrate-ka xaggee laga soo dhoofinayaa? Haddaanan value chainkaas loo sixin, qofka ganacsadaha lacagna ka keeni maayo, bangiga lacagtu amaahiyana waa ka lumaysaa. Waxaan rabaa marka bangiyada Soomaaliyeed, gaar ahaan commercial bankska, inay departmentska research and developmentiga xoojiyaan.
Caskaawi, wartalka Laaday, Muqdisho.
Gudoomiyaha jaalada reer Koonfur Galbeed dalkaasi America, Liibaan Maxamed Xuseen, oo markaas ku falnagaya hadal dhowaan markaas ku yeeri maamulka Galmudug, taasoo markaas ay tarki kursi markaas beelaha Digil Mirifle ka lahayd intii markaas la duudsiya. Gudoomiye Liibaan Maxamed Xuseen oo markaas la hadlay warbaahinta Arlaadiya walba uu sheegay intii markaas liin ku fadhiyay siyaasiyiinta Digil Mirifle intii uu markaas la raadiyay xaqi iyo weliba markaas matalaad iyo kalahayn deegaanadaasi Galmudug beelaha Digil Mirifle. Sidoo kale weliba uusa fareen iyo weliba dardaaran andareeya guud ahaan bulshada reer Galmudug ee markaas ka nool deegaanadaasi Galmudug intii la ilaaliyo isla noolasha iyo weliba wada walqeybsashada bulshada guud ahaana meel walba iyo roogana.
Mayla raay reer Koonfur Galbeed ee ka nool deegaanadaas oo mayla raay in sheegada Galmudug ma in sheegay sida hata isin ku dhiidhiya haytan oo isin odkin han gudbiya haytan un kula hishooten ha gudbiisada mar walbaba marley xaggin helaasan sida hata kursigun oo mayla raay Galmudug taala ini la waayo kaas hooba la waayo runtii dhibaato waana mayla raay walbadana la waayo doon una hooba kursigaas una waayna ununa mayla raay in sheegad ahaan walaa una siini ya maylanaba isigna isku baha because kursigii kana walnin diiday una haddii un ana reer Koonfur Galbeed wala siin lalana isiina wala niida Latin sida una siin ka maalahayna isin maniinka lisahaytan, laakiin may siin ku fadaane kuraasta una sansiini oo eega eh oo diyaar siin eh mar walbaba sanad kasta isin helaasan ununa kursigii dowraadlay may la raay na siideen ini isin geeka noo nagsatan.
Saaxiibadii ee lafta gareen waliba iyo creditka dhakadayaan liina kuraasti unu sheegnay yasa fudud ka biyaay. Sidoo kale wali ka dareena Koonfur Galbeed qabaa'ilada degaw qabaa'ilii la aaraaray hagaa halgamaayay halgan badan galay ee sanadkan wali la eray reeda la marsiyay dad oo deegaanadaas may leeyahay halganna weli joog may leeraay halgan hangalaya wasiira ee la sii hataa Digil Maraflan hayna si yani ka sheegaan qabaa'iladan kale Hawiyay Daaroodka mar aragtidaas may.
Well, horta number markii isrooga sida is wala maamulow malan sheego wasiiradii AC ambo CC, laakiin hooba walaagi lasku afgardo lakaheli nanka meelo roogi iyo maamul shefayley, laakiin may dorana walaagi laha saaray sida hata kursigun oo may la raay Galmudug taala ini la waayo kaas hooba la waayo runtii dhibaato waana may la raay walbadana la waayo doon una hooba kursigaas una waayna ununa may la raay in sheegad ahaan walaa una siini ya maylanaba isigna isku baha because kursigii kana walnin diiday. I mean, sidii dhanba dagaal ma jar, xabad ma jarta, wada hadal layo ana wala kasiya idee hakii dhawaay adiina marka idda ana king rooga may faday inteed hay dhawaay, laakiin anna may la raay in sheegada en kusaar fayla makasiya sooryaaba see kasiyay adiina wanti iyo malabkii walaay faylahay dhan waa isiyaasa dee may la raay sharagaas meelka jarama kasaba.
Iidan baa sida fariintanka dambe ay maamulka Galmudug iyo guud ahaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed siyaasadda ka matala.
Dadka may ka horeeyay dadka may la raay reer Koonfur Galbeed ee ka nool deegaanadaas oo may la raay in sheegada Galmudug ma in sheegay. Sida hata isin ku dhiidhiya haytan oo isin odkin han gudbiya haytan un kula hishooten ha gudbiisada mar walbaba. Marley xaggin helaasan. Geek hoysan aan helna baryay helaasan. May la raay nankii shib'e aadis ba qadeeday ulaado idi roogdo ma arna kan qayliya soorta isi kanso isi hobaleer waaba qaday ogda koba qadab. Laakiin hoobad hadal ma qada doonto. Hataba qayla dhaantun isin had sheegden ya un naftarkaan intan fadhiyni hana deerti. Marka may laha taas iidan kama hasantin iska hirinaanti isin iska hirintin hooli isin wedan may lahaba may la raay in ku jiifaten. May kale lahaa shacabka, odayaalka, salaadiinta, ugaasida reer Galmudug may baan sheegay una haddii un ana reer Koonfur Galbeed wala siin lalana isiinna wala niidhalatin sida una siin ka maalahayna isin maniinka lisahaytan. Laakiin may siin ku fadaane kuraasta una sansiini oo eega eh oo diyaar siin eh mar walbaba sanad kasta isin helaasan. Unuuna kursigii dowraadlay may la raay na siideen ini isin geeka noo nagsatan sharafna ma siin eh maana fayla taariikhdana meelhunga siin ku galaas mayna siin ku codsadaane ini haddii walaagun la sheegahay jaran ini may la raay in sheegada la rooji taariikhdana meelo walka qormaayan. Waayo una hata mays lahaynay kursi kale lasan sii doon oo wasiira hela doontan lahay, laakiin xildhibaan kale hela doontan lahay, laakiin inina na era kursi yarowki nyaanyowki oo usna naftir jeebi walba saasan ka fadhin oona na era hatan walsin dad kale la sii doon walna ogolaadana ma ee Galmudug odkay haddii aad dibadda aada roogda haddii aada dalka aada roogda mayba aan baahana arrintun iniyaan dhiina arrintun iniyaan dhiina kana naga hooya dhiida hade may la raay in sheegada walkala ya isiina dheegi doonta iyadanang mahadsantahay.
Intaas waliba dowladda godolan doorka wararka banaanka warkaan waliba markaas kumida Kuwait iyo waliba Bahrain oo markaas ku horseeday weerar unqooy dhanka iyo waliba Iiraan. Dowladaha gacanka ee markaas Kuwait iyo waliba Bahrain iyo sheegay intii markaas ku horseedeen weeraro cusub oo koqooy dhanka Iiraan iyo markaas Tehran iyo waliba Washington iyo markaas dagaalamayaan maamulka Mareykanka Hormuusa. Lamadaasi dhinaba waliba markaas iyo ambaarayana intii markaas Iiraan iyo markaas iyo beegsadayta. Iiraan iyo markaas sheegtay in ka weerar saldhigyada Mareykanka ee markaas gobolka iyo iyadoo markaas ku jawaabtay duqeymaha Mareykanka. Lamada dhinac waliba markaas iyo ka hanjabeena kordhinta weerarada. Iiraan iyo markaas ka hanjabtay inay markaas duqeymo doonto saldhigyada Mareykanka ee markaas gobolka iyo markaas ku jawaabasa duqeymaha Mareykanka meelo madaxweynaha Trump uusan markaas ka digay intii beegsiga xiga markaa uusan noqon doona warshadaha korontada iyo weliba muddooyinka haddii Tehraan markaas diida wada hadalada. Guud ahaan waliba intaa kaa fanana warkeemina telefishin wartalka raadiyo warka Anas Insaari sino dirisay Maxamed Kamurda ayaa farsamada MK lahay. Intan warka sheegoyn doona doona basin mutawana semanada.